بسم الله الرحمن الرحيم، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى اللهم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Casharku waxa uu ku saabsan yahay dulmiga iyo gardarrada laynoo diiday inuu qofku la yimaado gardarro iyo dulmi. Dulmigaasoo u qaybsamaya saddex qaybood, saddexduba waa xaaraam weeyaan. Waa dulmiga uu qofku naftiisa uu dulmiyayo, dulmiga uu qofku rabbigii dulmiyayo subxaanahu wa tacaala, xaqiisa uu dafirayo ama uu diidayo, iyo dulmiga uu ka gelayo makhluuqaadka Ilaahay. Intuba waa mamnuuc weeyaan. Oo qofku marka uu macaasi la imanayo naftiisa ayuunbuu dulmiyayaa ee cid kale uu waxyeelayaa ma jirto. Dulmigaasina naftiisa ayuunbaa dambarsanaysa. Qaala Allahu tacaala: wamaa lidaalimiina min xamiimin walaa shafiicin yutaac. Umay sugnaanin daalimiinta cid jecel iyo cid ergeynaysa oo ergadooda la aqbalo midna male. Maalinta dadku ay wada baahan yihiin, cid alle cid ku maratuuraysa oo soo dhoweynaysa ma jirto, cid u ergeynaysa oo ergadooda la yeelayaana ma jirto. Wamaa lidaalimiina min nasiir. Umay sugnaanin daalimiinta cid u gargaaraysa iyo cid alle cid u kaalmaynaysa ma jirto. Maanta hadday daalimiintu isku kaalmaynayaan, hadday daalimiintu maanta isgargaarsanayaan, haddii dulmigii uu arladii uu camimay oo Ilaahay subxaana wa tacala uu yihi: dahara alfasaadu fi lbari waalbaxri bimaa kasabat aydi nnaas, badiyo barriba waxaa halaagay wixii ay dadku ay kasbadeen. Hadduu dulmigaasi camimay arladii, waxa weeyaan maalinta qiyaame cid alle cid u gargaaraysa iyo cid u kaalmaynaysa midna ma jirto daalim. Wacan Jaabir radia allaahu canhu qaal, Jaabir Ilaahay ka raali noqday, anna rasuula Allahi sala allahu caleyh wasalam qaal, waxuu ka wariyey rasuulku inuu yidhi: ittaquu dulma fa ina dulma dulumaatun yowma alqiyaama. Waxaad ka baqataan dulmiga, maxaa yeelay waa mugdi maalinta qiyaame, waa indhala-aan weeyaan. Wattaquu shuxa fa ina shuxa ahlaka man kaana qablakum. Iska ilaaliya bakhayltinimada, kuwii idinka horreeyey bay halaagtay. Xamalahum calaa an safakuu dimaa'ahum wastaxalluu maxaarimahum. Waxay ku xambaartay inay dhiiggooda daadiyaan, maxaarimtana ay xalaashadaan. Rawaahu Muslim. Wuxuu leeyahy nebigu calayhi salaatu wasalaam: dulmiga iska ilaaliya, iska ilaaliya oo ka fogaada, maalinta qiyaame waa mugdi iyo indhala-aan weeyi. Waxaad iska ilaalisaan bakhayltinimada, kuwii idinka horreeyey bay halaagtay. Waxay ku xambaartay inay dhiiggooda daadiyaan, maxaarimta iyo wixii Ilaahay uu ka xarimay oo dhanna ay xalaashadaan. Dadku hadday isdilaan oo meel dil iyo dhac way wada socdaan, dee sinadii iyo kufsigii iyo wixii oo dhammina way dhex qaadayaan. Marka meel haddii la isku dilo oo dhiigga la xalaashado oo maalka la xalaashado, waxalla wixii Ilaahay uu diiday oo dhan ee maxaarimta ahay oo dhanna waa la xalaashanayaa. Meeshaa dabeedna baaba iyo halaag ayay ku dambaynaysaa. Wacan Abi Hurayrata radia allaahu canhu ana rasuula Allahi sala alla ly slm qaala, waxa uu yihi: lata'adunna alxuquuqa ilaa ahliha yowma alqiyaama xataa yuqaad lishaati aljalxaa min ashaati alqarnaa. Rawaahu Muslim. Waad gudi doontaan xuquuqda ehelkeeda ayaa maalinta qiyaame u gudi doontaan, ilaa ridii seenyada ahayd tii geeska lahayd ee hirdiday looga jaro. Iska daa wax kaloo, maalinta qiyaame mayeedhaankii aan waxbaba iyaga dembiba loo raacaynin ayaa loo kala jaraya. Maxaad u malaynaysaa ummaddan iswada dulmiday ee haddii la idhaahdo mid waliba mid kale uu reebay? Maxaad u malaynaysaa ee naftiisii iyo maalkiisii iyo sharaftiisiiba uu qof waliba qofkii kale meel kaga dhacay, ummaddan iswada liqday? Maxaad u malaynaysaa maalinta qiyaame marka la keeno ee loo kala wada jaro? Maalintaasi waa halis weeyaan. Wacan Abi Hurayrata radia allahu canhu qaala: qaala rasuulu llahi sala allahu caleyh wasalam: ina Allaha la yumli lidaalim faida akhadahu lam yuflit. Wuxuu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam, Ilaahay subxana wa tacaala wuu u seeto dheereeyaa daalimka, laakiin marka uu qabto kama fakado. Daalimka waa loo seeto dheeraynaya, wuu iska daaqayaa, madax buu iska ahaanayaa, waxa weeyaan maal buu iska haysanayaa, dulmigaasuu iska wadayaa, ummaddaasuu gumaadayaa. Maalinta Ilaahay uu qabto fakan maayo. Maalintaasuu Ilaahay subxana wa tacaala kala jebinaya, ama dhabarku ama wadnuhunbaa istaagaya, ama Ilaahay subxaana wa tacaala dee rasaas ku kala gooya iyo gaadhi ku kala gooya iyo wadnuhu istaagayaaba. Sikadiisa Ilaahay maalintuu u qabto ka fakan maayo. Uma qara'a, wuxuu akhriyey: wakadalika akhdu rabbika idaa akhada alqura wahiya daalima ina akhdahu aliimun shadiid. Ilaahay subxana wa tacala qabashadiisu waa sidaa, marka uu qabto dad meel ku nooloo daalimiina, Ilaahay qabashadiisu aad bay u darantahay. Suuratulhuud baa Ilaahay subxana wa tacala ka soo warramay ummado dhan oo uu halaagay ee inaga horreeyey. Nebiyullaahi Nuux laga soo bilaabo ilaa Fircoon buu Ilaahay subxana wa tacala sidaa iskugu soo xigsiiyey oo arlada aan waxba kaga hadhin oo Ilaahay subxana wa tacala uu diga xaadhiyey. Dabeedna Ilaahay wuxuu yidhi waa sidaa qabashada Ilaahay markuu qabto dad meel ku nooloo daalimiina, Ilaahay qabashadiisuna aad bay u daran tahay. Mar hadduu qabtana Ilaahay subxana wa tacaala cid ka qabanaysa iyo cid uga hiilinaysaa midna ma jirto.
Wacan Abi Hurayrata radia allahu canhu can inabiyi sala allah alay slm qaala, waxau yihi: man kaana cindahu madlimatun liakhiihi min cirdihi aw min shayin falyataxalalhu minhu alyowm qabla an laa yakuuna diinaaran walaa dirham, in kaana lahu camalun saalix ukhida minhu biqadri madlamatih, wain lam yakun lahu xasanaatun ukhida min sayi'aati saaxibihi faxumila calayh. Rawahu Albukhaariyu. Wuxuu leeyay nabigu calayhi salaatu wasalaam, ninka agtiisa dulmi uu yaallo, walaalkii uu ka galay ama sharaftiisa oo uu meel kaga dhacay iyo shay uun naftiisa, maalkiisa, sharaftiisa, maanta ha ka xalaal dalbo intaanay imanin maalin dirham iyo diinaar aanu waxba taraynin. Laakiin hadduu camal wanaagsan leeyahay, waxaa laga qaadayaa intii uu dulmiyey ayaa camalkiisii wanaagsanaa loo goosanaya. Haddaanu camal wanaagsan lahaynna, xumaayaalkii uu sameeyey ka uu dulmiyey ayaa dusha laga saarayaa, sidaasaa naarta loogu tuurayaa. Marka wuxuu leeyay nebigu calayhi salaatu wasalaam, war ninka maanta nool ee cid uun dulmi ka galayow, maantaad nooshahay dulmigaa iska celi, buu leeyay nebigu calayhi salaatu wasalaam. Wa can Cadiy bnu Camiir radia allaahu canhu qaala: samictu rasuula Allahi sala allahu caleyh wasalam yaquul, wuxuu leeyay nebigu calayhi salaatu wasalaam: man istacmalnaahu minkum calaa camalin, ninka idinka mida ee aanu shaqo u dirno, fakatabnaa, ee naga qariya, mikhyadan famaa fowqah, irbad iyo wax ka sarreeya, kaana guluulan ya'tii bihi yowma alqiyaama, waa tuugo uu keenayo maalinta qiyaame. Faqaama ilayhi rajulun aswadun min alansaar, nin madow ansaara baa istaagay, kaannii anduru ilayhi, waxaad mooddaa inaan eegayo. Faqaala, wuxu uhi: yaa rasuula Allah, aqbal camalaka cannii, aqbal oo iga hoo, cannii aniga, camalaka, camalkaaga iga hoo, buu yidhi, nebi Allow, iga qabo camalkii aan ku hayay. Qaala wuxu uhi: wamaa laka, maxaa kuu sugnaaday? Qaala waxau idhi: samictuka taquulu kada wa kada, waxaan maqlay adigoo sidaa iyo sidaa leh. Qaala nebigu wuxuu idhi: ana aquulu al'aan, imankaan ku leeyahay, man istacmalnaahu calaa camalin, qofkanu shaqo u dirno ee shaqo uun noo qabta, falyaji, ha la yimaado, biqaliilihi wa katiirihi, wixiisa yar iyo intiisa badanba. Famaa uutiya, wixii la siiyo, minhu akhada, ha ka qaato, wamaa nuhiya canhu intahaa, wixii loo diidana ha ka joogsada. Rawaahu Muslim. Wuxuu leeyay nebigu calayhi salaatu wasalaam, war cidda aanu mas-uuliyad iyo xil aanu u dhiibno ee naga qariya irbad iyo wax ka sarreeya, waa tuugo uu la imanayo maalinta qiyaame isagoo sida. Nin baa istaagay ansaaro, markaasaa waxa uu yidhi: rasuul Allow, camalkaaga iga qabo mar haddii arrinku sidaa yahay, maxaa kuu sugnaaday nebigu calayhi salaatu wasalaam? Wuxuu yidhi: waxaan maqlay adigoo sidaa iyo sidaa leh. Qaala wuxuu yidhi: wa ana aquulu al'aani, makaan kuugu celinayaa in ninkaanu camal iyo shaqo u diranno iyo xil ha la yimaado teeda yar iyo teeda weynba, wixii adduunyo ah, wixii la siiyana ha qaato, wixii uu ka reebana ha ka hadho. Marka waa khatar weeyaan maalka dadka muslimiinta ah ee mas-uuliyiintu ay ku takrifalayaan, khatarteeda ayay leedahay, waa tuugata ugu xun weeyaan, maalinta qiyaamana wuu keenayaa. Nebiguna wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam, yaanan arkin mid idinka mida oo awr xambaarsan, awrkaasoo ololaya, neef geelahoo ololaya mid xambaarsan, mid sac xambaarsan cabaadaya, mid neef adhiga xambaarsan oo ciyaysa, yaanan arkin maalinta qiyaamo nebigu calayhi salaatu wasalaam. Maanta maxaad u malaynaysaa fooqyo iyagoo xambaarsan iyo baloogo iyo haddii la yidhahdo kilomitiro iyagoo xambaarsan ayay iman doonaan. Waa khatar weeye maalka dadka muslimiinta ah oo si khalada loogu takrifalaa, waxa weeyaan adduunya iyo aakhiraba waa lagu halaagsamayaa. Wacan Abi Hurayrata radia allaahu canhu ana rasuula Allahi sala allah alay slm qaala, wuxuu yidhi: atadruuna, miyaad garanaysaan waxa loo yaqaano min almuflis, ninka caydhoobay ee ummaddayda ka mid ah? Qaaluu, waxay yidhahdeen: almuflisu fiina man laa dirhama lahu walaa mataac, waa ninka aan dirham iyo diinaar midnaba aan haysan, oo midaan mood iyo nool midna aan haysan baanu u naqaanaa qof caydhoobay. Faqaala nabigu wuxuu yidhi: ina almuflis, ninka mufliskaahi, min ummatii, ummaddayda ka mida, man ya'tii yowma alqiyaama, nin maalinta qiyaamo yimid weeye. Muxuu la yimid? Bisalaatin wa siyaamin wa zakaatin, salaad iyo soon iyo sake ayuu la yimid. Waqad shatama haada wa qadafa haada wa akala maala haada wa safaka dama haada wa daraba haada. Waxa uu yimid isaga oo kan caayay, oo kan haddii meel kaga dhacay, oo kan maalkiisii kaga deebiyey, oo kan dilay, oo kan dhaawacay, oo waxaasoo dhamme ay haystaan, dhinacyada la haysto. Fa yuctaa haada min xasanaatihi wa haada min xasanaatihi, kan waxaa la siiyey xasanaadkiisii, kanna waxaa la siiyey xasanaadkiisii. Fain faniyat xasanaatuhu, haddii ay dhammaadaan xasanaadkiisu, qabla an yaqdiya, intaanay dhammaanin, maa calayhi, wixii dushiisa ahaa, ukhida min khataayaahum, waxaa dusha laga saarayaa dembiyadoodii, faturixat calayhi, dabeedna dushaa lagaga tuuraya, uma turixa fi nnaar, markaasaa naarta lagu tuuraya. Rawaahu Muslim. Wuxuu leeyay nebigu calayhi salaatu wasalaam, ninka mufliska ah ee caydhoobay ee ummadayda ka midihi waxa weeye Waa ninka yimid maalinta qiyaame isagoo camal wanaagsan la yimid oo haddii la dayn lahaa jannada geli lahaa, laakiin ay halkan isa soo tubeen kii uu dilay iyo kii uu dhacay iyo kii uu caayay iyo kii uu haddana dhaawacay iyo kii wax alla wixii oo dhami halkan ay soo tubeen, dabeedna loo qaybiyey xasanaadkiisii, dabeedna xasanaadkiisii dhammaaday, dabeedna dembiyadoodii isaga dusha laga saaray, dabeedna naarta sidaa ku galay. Kaasaa caydhoobay oo cid wax u taraysaana aanay jirin. Xadiis kale wuxuu ku nebigu calayhi salaatu wasalaam: ina rijaalan yatakhawaduuna fii maali illaahi bikayri xaqin falahum annaaru yowma alqiyaama, rawahu albukhaariy. Wuxuu leeyay nebigu calayhi salaatu wasalaam, dad ayaa waxay ku takrifalayaan maalka Ilaahay xaqdarri, naar baa u sugnaatay buu leeyahy nebigu calayhi salaatu wasalaam. Waa almaalu maalullah, maalka Ilaahay baa iskale. Hadduu yahay ka adiga laguu dhiibay iyo hadduu yahay kaa ummadda ka dhexeeya, maalkaa Ilaahay baa iskale. Ilaahay siduu ugu talagalay ayuunbaa la doonaya in loogu takrifalo. Si aan Ilaahay raalli ka hayn haddii loogu takrifalo, naar baa laga mutaysanayaa. Marka wuxuu leeyahy nebigu calayhi salaatu wasalaam, dad baa maalka Ilaahay siday doonaan ugu takrifalaya, weliba maalka ummadda ka dhexeeya ayay siday doonaan ugu takrifalayaan, kay doonaan bay iibinayaan, kay doonaan bay bixinayaan, kay doonaan bay qaadanayaan, siday doonaan bay ugu goolaaftamayaan, sidii waxay iyagu leeyihiin oo kale. Marka naar baa u sugnaatay buu leeyay nebigu calayhi salaatu wasalaam. Marka maalka ummadda ee lagu takrifalayo si xaqdarri ah waa dulmi weeyaan, maalinta qiyaamana qofka uu keenayo naarna uu ku mutaysanayo. Marka mas-uuliyiintu Ilaahay subxana wa tacaala ha ka baqdaanoo xilka ay hayaan yaanay ka faa'iidaysanine, ummadda ha u faa'iideeyaan oo naftooda iyo maalkooda iyo sharaftoodaba ha u ilaaliyaan inta ay xilka ay hayaan, si ay adduunye iyo aakhira iyaguna ay u badbaadaan. Ilaahayna subxaana wa tacala waxaanu ka baryanaa inuu sida xaqayna waafajiyo. Billahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu ullaahi wabarakaatu.